Like saar muuqaalka, waanad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii su-aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamijkii labaad. Ku hore ayaanu soo gelinay, maantana waa barnaamijkeennii qaybtiisii labaad ee su-aalaha dadweynaha magaalada Boorama ee bisha Ramadaan lagu weydiinayo bartamaha suuqyada Boorama. Kolley innaguna waxaynu ka bixin doonaa reaction baynu ka bixin doonaa barnaamijkaasi, amase falcelin wax loo yaqaano, oo yacni su-aalaha dadweynaha la weydiinayo si ay uga jawaabaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey dadku su-aalaha way garan waayeen. Reer Boorama aqoonta waa lagu tuhmaa kawdhe, laakiin way garan waayeen. Ceeb maaha, su-aalaha diinta inta badan dadku dee ma gartaan oo maadiga lagu badan yahay, ama brefatka Ingiliishka baro ama xisaabta baro ama Carabiga. Adigu su-aalaha diiniga dadku ku yaryahay oo maadiga ayaa ku badan. Barnaamijkeenna ayaynu hadda bilaaban doonaa. Daawadayaal, la socosho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa maalgelinaysa meheradda Sahre Sacad oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka ayaan hadda si toosa u bilaabanaynaa. Waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijka maanta oo ay maalgelinayso meheradda Sahre Sacad. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Maxamed Maxamuud.
Muuse, weli hore ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, waa markii iigu horreysay wey.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa magaca dagaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa uu ka qayb galay, magaciisa.
Haddaan isku dayo su-aashaas.
Daawadayaal, qofka ugu horeeya ee su-aashan lagu furfurayo ee barnaamijka lagu bilaabayo waxaa la weydiinayaa magaca dagaalkii uu nabigeenii Maxamed ahaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka qayb galay isaga oo yara. Waa su-aal diini ah. Bal aynu eegno su-aashaasi iyo sida ay dadweynaha Boorama uga jawaabi doonaan.
Waa Xarbulxijaar baa la odhan jiray.
Xarbulxijaar, ma hubtaa?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa su-aashii ugu horreysay iyo ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Sidoo kalena si fiican ayuu ugu guulaystay su-aashii koowaad ee barnaamijka. Ka warran bal dareenkaaga maadaamaad ku guulaystay su-aashii ugu
Waa ninkaas waa nin adag waryaa. Ya su-aasha uu gartay, Xarbulxijaar buu yihi, Xarbulxijaar. Anigu maan garanay su-aasha haddii la weydiin lahaayo laga yaabaa dee abaalmarintan waayi lahaa, laakiin ninkaas waa gartay su-aasha.
Horreysay ee barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bisha barakaysan Ramadaan haddii maanta ay tahay 7, haddii aan noqday tartamihii ama ka qaybgalihii ugu horreeyey barnaamijka su'aalaha aad soo diyaarisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saare Saacadna waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo maalkeeda meeshay ka soo saartay, waxaan ay dadka siinaysana wax ka khayr badan Allah ugu bedelaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad ku guulaysatay, xaqna waad u leedahay. Ka warran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa meheradda Sahre Sacad oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddan waxaa agteyda taagan mid
Hallaba daawada muuqaalka dib aan u celino. Waxaan ku arkayay askari gaari, askari taraafikoo gaari eryanay ayaa ka dambeeya wariyaha. Ya war gaadhigaas askariga soonku kaga ciyaaray, yaa muxuu eryanay tolo? Waayahay, bal aanu kusii socono barnaamijkii su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dadweynaha Boorama.
Kamid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga waxaa la yidhaha Xasan Cali Cate.
Xasanow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo dadka su'aalo la weydiinayo?
May.
Waa markii Waayay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa geedka la yidhaahdo qudhaca, soo garan maysid?
Waa markii ugu horreysay.
Midhaha ka baxa magacii baa la yidhahdaa.
Geedka quraca ka geedka ka baxa quraca, geedka quraca.
Daawadaha labaad waxaa la weydiiyey geedka qudhaca.
La yidhaha midhaha ka baxa waxaa la dheemaal.
Dheemaal baa la yidhaahdaa. Ma hubtaa su-aasha?
Haa, walba.
Waayahay, su-aashaas hambalya baan ku leenahay, aad baad ugu guulaysatay.
Geedka qudhaca midhaha uu bixiyo waxaa la yidhaa dheemaal. Saasay sax ku tahay. Waa su-aal dhaqan.
Qaar badan oona daawanayaana garanay haddii la weydiiyo. Ya wareedha, su-aalaha kala barta intaad cilmiga maadiga iyo jaamacadaas u guraysaan, dhaqanka barta oo diinta barta, waa idin siday. Haddii kale in adeerayaalow su-aalahaasoo kale la waayeysaan, adoo $5, adoo $10 u baahna ama $20 ama $30 u baahna, su-aal fudud la weydiiyo aad gafto, gaska ay kaaga siiso, dee waa mushkilad. Marka su-aalaha iska barta, maalin unbay ku anfici doontaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii baynu weli kusii guda jirnaayo qofkii saddexaad ee reer Boorama ah ee la weydiinayo su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abaalmarintanna adiga ayaa xaq u leh. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa maalgelinaysa meheradda Sahre Sacad ee ka mid a meheradaha waaweyn ee magaalada, meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Cabdifataax Diini Cabdilaahi.
Cabdifataax, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, maanta igu horeysa, kama qayb qaadan, been sheegi maayo.
Ka waran dareenkaaga maadaama maalintii koowaad aad ka qayb qaadanayso barnaamij caynkan oo kale ah?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waxaan arkayaa nin bulsho u jawaabay.
Waayay, su-aashu waxay ku leedahay qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka xifdiyey magaciisaad noo sheegay.
Qofkii ugu horreeyey ee xifdiya Qur'aanka Kariimka ayaa la weydiiyey daawadahaasi, yani qofkaasi shacabka ah. Bal wuxuu ku jawaabaan eegaynaa inuu gartay iyo inuu garan waayaba.
Xiftiyey, allahuma salli calaa Maxamed. Arkaa su-aashaa ma garanay, been sheegi maayo.
Kulaha been sheegi maayo, su-aashaa ma garanayo. Dee haddaanad garanayn maxaad kamarada isaga dhigaysa?
Waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa maalgelinaysa meheradda Sahre Sacad. Hadda waxaa ag taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Ku soo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Nabadoon Iidle Maxamed Cusmaan.
Nabadoon Iidle Maxamed Cusmaan, isaga iyo macal xabxabkiisa, bal su-aasha la weydiiyaan eegaynaa.
Waan soo dhowahay.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, waa first one.
Waayahay, bal ka warran.
Weli ma ka qayb qaadataa la weydiiyo, may, waa first one buu kuleeyahy. Wareedhe, maxaad u odhan weyday in adeerow inaad tiraahday ahayd waa markii ugu horreysay? Maxaa first one? Dad baanan garanay inaad u sheegtay ahayd waa markii ugu horreysay inaad tiraahday ahayd first one. Maxaad ka garanaysaa adigu?
Dareenkaaga maadaama markii koowaad aad ka qayb qaadanayso barnaamij caynkan oo kale ah.
Kulley anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda bisha Ramadaan ee barakaysan, aad iyo aad baan 100% ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Kulley su-aashaas la weydiin doona insha Allah dhegaystayaasha iyo maxay ahayday qolada TV-gana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin jaaniskaad nasiseen fadliga bisha Ramadaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay waxaad noo sheegi, waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qoray.
Magaca qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray.
Su-aashaas ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ma garanayo kuli. Waa reer Boorama ninkaa xabxabka sitay, haddana ma garanayo kule. Wareedhaa, ma garanayo, ma garanayo anigu badii ma garanayo.
Qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Sahre Sacad Supermarket oo ka mida meeradaha waaweyn ee magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah inaan su'aal weydiino. Kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waayahay, magacayga Xarbi Cumar baa la dhahdaa, Xarbi Cumar baa la dhahdaa.
Waayahay, weli hore ma uga qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale oo dadka su'aalo la weydiinayo?
Maya, ugama qayb qaadan, waa markii igu horreysay.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegi magaca malaga haya furaha jannada.
Magaca malaga haya furaha jannada.
Waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Israafiil.
Jaanis kalaan ku siiyey.
Hay, waayahay, malaga jannada waxa Israa'iil bah.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waryaa, Israafiil buu yidhi, haddana janis baa la siiyey, Israa'iil buu leeyahay. Wareedhe, waa ka su-aalaha diinta barta. Waxaasaan idin leeyahay reer Booramow, su-aalaha diinta hala barto. Ninkaasi su-aasha u garan waayey, sayla tahay aniga.
Barnaamijka su-aasha amaanada asiibin waad u dhaweysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
U garan waaye.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa maanta waxa maalgelinaysa Sahra Sacad Supermarket. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowey, magacaygu waa Muxidiin Maxamed Cali Caali.
Muxidiinow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij su'aalo suuqa lagu weydiinaya dadka?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Ka warran dareenkaaga maadaama ay tahay markii kuugu horreysay aad ka qayb qaadato saas?
Wallaahi alxamd, dareenka horta xoog weyn aad wallah.
Waayay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa imaamkii ugu horreeyey ee alifay axkaamta Qur-aanka Kariimka.
Xuseen wuxuu ahaa Alxusri, Khaliifa Alxusri.
Maada siibin baa layidhi, waad garan weyd. Waar su-aalaha diinta barta, reer Boorama, jaamacadaha intaad cilmiga maadiga u tegaysaan. Wareedhaha, maxaan idhahdaa hadda inaad maxaan idhahdaa? Maadigii baad ku badateen, bareefadkii baad ku badateen, jaamacadii baad ku badateen, su-aalihii diintana waa laydinku kordhay. Waa kii imsaada imka garan waaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi waad u dhaweysay, maad asiibin. Ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadda wax barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka ayaa maanta waxaa maalgelinaysa Sahre Sacad Supermarket. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ani magacaygu waa Barkhad Maxamuud Barkhad.
Barkhadow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijka caynkan oo kale ah?
Aa.
Waad ka qayb qaadatay. Waay, maxaad ka filaysaa barnaamijkan?
Dee inuu si nasiib fiican inaan ku helo.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa magaca buurta ugu dheer qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika waa magaca
Magaca buurta qaaradda Afrika ugu dheer baa kayar la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa Daalo. Daalo maaha, waa Kilimanjaro malaha. Waa waryaha su-aasha iyo su-aalihii kaleba in adeer yaalo hoosta kaga soo jawaaba commentiga, iyo inaan garan waayo anigu iyo inaad garanayso, commentiga kaga soo jawaaba. Reer Boorame wax kala haystaan malaynayaa.
Buurta Afrika ugu dheer waa Daalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaa kumaad guulaysan, waad u dhaweysay, laakiin magacaaga adoo ku bilaabaya kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waan bogaadinayaa. Magacaygu waa Xasan Axmed Xasan, ku magac dheer Xasan Diif. Aad baan ugu soo dhawaay barnaamijka.
Xasanoo, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Maya, waa maalinkii ugu horreysay aan ka qayb qaato, laakiin in badan baan daawan jiray.
Maantaas daawan doontaa?
Yes.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa shayga keliya qofka indhaha la ee aragga naafada ka ah uu arko.
Yarkaasi su-aasha ugu dambeysay ee la weydiiyey waxay ahayd qofka aragga naafada ka ah, yacni waxa uu arki, waxa keliya ee uu arko maxay tahay ayaa la weydiiyey. Bal su-aasha haddii aad garanayso hoosta kaga soo jawaab. Kolley su-aasha wiilkaa la weydiiyey wuu gartay, wuu ka jawaabay, inkastoona soo sii dayn doonin oo wiilkaas aynu ka goynayno. Daawadayaasha ayaynu u daynaynaa muuqaalka daawanaysa barta YouTube-keena Borama Cable inay kasoo jawaabaan qofka aragga la ama qofka indhoolaha ahi shayga keliya ee uu arko waa maxay. Su-aasha commentiga kaga soo jawaab. Aad baad u mahadsantahay. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan usii gaadho. Barnaamijkeenii qaybtiisii labaad maanta intaasi aynu kaga egyahay. Kolley su-aalo dhowra oo isugu jira diin, dhaqan iyo kuwo kaleba ayaa lagu weydiiyey bulshada magaalada Boorama. Waana iga kaftan markaan leeyahay bulshada magaalada Boorama su-aalaha diinta abartaan, waa wax sheegid iyo kaftan oo maaha dacaayad aan reer Boorama u jeedinayo. Reer Boorama waa gobolka aqoonta, gobolka ilbaxnimada, xadaaradda. Diin adeerayaalo intaa iyo inka badanba way yihiin, laakiin su-aalaha marka la weydiinayo dadweynaha iyo meelaha kala duwan arrimaha diinta, xoogaha waxaad moodaa in lagu yaro kala kufayo, balse dad fara badan oo su-aalaha ka jawaabi karaay way buuxaan oo way jiraan oo magaalada joogaan. Daawadeel, barnaamijkan waad ku mahadsan tahay sida aad waktigaaga u siisay qaaliga ah. Halkaad naga daawanaysayna waa YouTube-keena Borama Cable. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaatay Suxufi Cishqi oo xagga kamarada inoo qaabilsanaa. Dee in adeerayaalo ninkaa Ilaahay gacantiisa u barakeeyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaa daadihinayey wariyaasha Shacayb Bigays iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis oo isagoo ka tirsan shabakada Borama News. Labada wiilna keep going baanu leenahay, oo runtii barnaamijka bisha Ramadaan usoo daayay bulshada magaalada Boorama barnaamij qurux badan oo loo baahnaa, misena abaalmarin la siinayo ciddii ku guulaysata. Runtii waa dhiirigelin.
Waxay tahay in qofku dee kaale nala afurun weeya warya oo ka jawaab su-aashaasi. Waa aqoon dhis bay ka mid tahay in aqoontii qofka la dhiso. Waa yacni isku day in qofka uu su-aalaha isku dayo, uu ka jawaabo. Taasna waxay keenaysaa in aqoontu ay korodho, wacyiga bulshada uu kordho, in yacni las dhiirigeliyana qayb bay ka tahay. Idinkuna waxaad nagu dhiirigelin kartaan waa muuqaalka oo aad like saartaan iyo inaad sii share garaysaan iyo inaad subscribe ku qabataan YouTube-keena Borama Cable. Aad baad ugu mahadsantihiin. Halkaad Facebook naga daawanaysaana waa Ku Dalxiis Boorama. Fadlan idinkuna waxaad booqan kartaan YouTube-keena Borama Cable. Intaan dib barnaamijkan lamid aan ugu kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.